Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxyaabihii carabka in laga reebo waxaa ka mid a almiraa waljidaal, muranka iyo dooda waa inaad carabkaaga ka reebtaa weeye. Sidoo kale carabkaaga waxaad ka reebaysaa dadka inaad kala xeel dheeraato hadalka, maxaa yeelay midkaas ah inaad dadka hadalka kala xeel dheeraataa wuxuu dhibahayaa qofka muqaadibka ah, adigana wuxuu kugu noqonayaa ku jahlinimo xugmid iyo in lagu dacniyo. Sidoo kale waxaa ku jirto naftaada inaad ammaantid, macnaha dadkii ayaa waxaa ku xugminaysaa jahilnimo, waa duraysaa, doodii baa kaga badinaysaa, naftaadina ammaan ayaa usoo jiidaysaa wey. Naftaadii ayaa saafi yeelaysaa, waxaa naftaadii ku saafi yeelaysaa dhugbadni iyo cilmi. Sidaa awgeed adiga marka waxaa tahay sidaa isku aragtid mid calwinayo noloshiisii. Waxaa marka kaaga digahayaa buu ku leeyahay inaadan qof dabaala aadan la doodin oo doqona, maxaa yeelay qofka doqonka dabaalka haddaa la doodo waa uu ku dhibahayaa. Haddii aad la doodo wax xun buu ku leeyahay oo aadan u adkeysan karin. Qof xaliimahoo dulqaad badanneh hala doodin, maxaa yeelay qofka xaliimka ahoo dulqaadka badan haddaa la doodo asagana wuu kaa caranayaa, uurguludna wuu kuu qaadayaa oo qalbiga ayuu xumaan kuugu qaadahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taraka almiraa'a wa huwa mubdilun bana allaahu lahu beytan fii rabadi aljanna, waman taraka almiraa'a wa huwa muxiqun bana allaahu lahu beytan fii acla aljanna. Man taraka almiraa'a, qofkii dooda ka taga, walxaal huwa asagu mubdilun mid baadil samaynayo oo baadil wada uu yahay, banallaahu ilaahay wuxuu u dhisaa lahu mankaas beytan beyt, guribu wuxuu uga dhisayaa fii rabadi aljanna, jannada fagaageeda guri ilahay uga dhisayaa. Waman taraka almiraa'a, qofkii dooda ka tagaa, walxaal huwa asagu muxiqun asagoo xaq wado, bana allaahu lahu beytan, ilaahay guribu wuxuu uga dhisayaa fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarreyso. Ilaahay marka jannada meesha ugu sarreyso suu guri kaaga dhiso, dooda isaga tag wey, walow aa xaq ku taagan tahaba. Waxaan habboonayn marka inuu shaydaanka ku kadiyo oo shaydaanka uu ku yidhaahdo xaqa muuji, xaqa ha daboolin, maxaa yeelay qof baadilka wada macnaha inaad ka aamusto oo u qosasho, macnaha xaqa muuji ku leeyahay, war xaqa muuji, xaqa ha qarinin uu ku leeyahay. Maxaa yeelay shaydaanku weligiiba kuuma jiido, wuxuu jiitaa dadka doqomada sharta u jiitaa xaggooda. Shaydaan miyaa khayr kuu jiiday? Waa maya. Ahay khayrkana hadduu soo bandhigo, waxaa weeye markuu khayrka kuusoo khayr usoo bandhigaya qofkaas doqonka ah, markaasuu waxuu ku leeyahay shiikhu ha noqonin mid shaydaanka uu ku qosluu ku leeyahay. Shaydaanku wuxuu ku qoslayaa qofka wuxuu raba iska raaca uun, markaasuu kugu jeesjeesayaa shaydaanka, jeesjees buu kaaga baxayaa ilaan wuu kaa guulaystay. Xaqa oo la muujiyaa wax wanaagsan, laakiin xaqa markaa muujinaysid qofkii xaqa aqbalahaya inaad u muujisa ayaa lagaa doonayaa, adoo waddada naseexada ku muujinayo si macnaha hoose oo qofkaas ah si hoose wax ugu sheegaysaa, adoon dariiqa waddada muranka usoo maray. Naseexada ama qeyrmeeriduna waa sifo iyo hay'ad uu u baahan yahay qofka dhimrin, haddii kale waxaa ahaanaysaa qof qofkii fadeexeeye wey. Marka qofkii inaad fadeexaysaana waxay ka fasaad badan tahay wanaajintiisa. Qofkii marka haddii hadda aad dheehdo dadka hadda zamankan iska jiro culummo iyo caamo hadda sida la isaga dhaqmayo, dabeecadda muranka iyo dooda waxaa kugu adkaanaysa inaad aamusto. Marka haddii aad la kulantuu kuleeyahay culummada xunxun ama dadka xunxun oo dooda badan, dadka dhan ba hadda wada culummo noqday, doodoodu waxaa weeyaan fadli iyo qudrad oo waxaa weeyaan dood ay awood u leeyihiin, macnaha awood bay u leeyihiin doodda ayaga, dooddaas maba ka daalayaanba. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka cararto dadka noocaas sida libaaxa looga cararo wey. Waxaad ogaataa qof inaad caradiisa sababtid Ilaahay agtiisa iyo khalqiga agtiisaba lama doonayo weye. Marka saa uga fogaan karto uga fogow wey. Ahay duru lmiraara fainahu laa tufhamu xikmatuhu walaa tu'manu fitnatuhu buuri nabiga calayhi sala slam. Qofka dood badanaha ka carar, maxaa yeelay qofkaas xikmadiisana lama fahmo, fitnadiisana lagama aamin noqdo wey. Marka doodda aan ka digtoonaana, wallahu subxaanahu watacaala aclam.